Halkani waa barahan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahaanay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Doobiyo Media barahan ku leh social media. Waa tahay akhyaartu ahaan wadaa ka saaxiibnayow, meel walba iyo goor walba iyo xilli walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay wacanoo wanaagsan. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo halkani barahan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka. Waxaana alaba kuu soo gudbiyaa dalkada hooyo waxyaabaha ka jiro iyo dhacdooyinka kuwoodii ugu dambeeyaan isleenahay bulshada way tabayaan. Waxaana soo xulnay qodobo aan isleenahay bulshadeena Soomaaliyeed way tabayaan. Kuwaasina waxaa ka mid ah Muqdisho oo ka dhalatay xaafadaha in ay kooxo hubeysan dil iyo dhac ka geystaan ku soo bateen. Warbixin la xiriirto ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in caawa laga bilaabo howlgallo ka dhana kooxahaasi ay ka fulin doonaan. Warbixin ayadana qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona Nairobi oo ka furmay shir ay yeesheen xukuumadaha iyo madaxda IGAD. Shirkaasi maxaa looga hadlay? Waa idiin diyaarina warbixin la xiriirtana. Sidoo kalena maamulka Hirshabeelle madaxweynaheeda oo maanta Jowhar ku qaabilay wafdi ee horkacisay ku-xogeenka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan. Maxay ka wada hadleen kulankaasi? Socdaalka wafdigaasi muxuu yahay? Qayb ayuu ka noqon doonaa qodobadaasi iyo arrimo kale Soomaalida quseeyo oo idiin sii qaranayno. Anagoo Mustafa Maxamed Cali ayaa kaaga soo jeedi doona Doobiya Media baraheena social media sida Doobiya Media YouTube-ka iyo M Doobiya Facebooka. Balse adigana daawan oona soo booqatay, haddii ay tahay booqashadaada koowaad aana subscribe-ka noo saaray channelkeena, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee M Doobiya follow haddeena soo dhihin, fadlan followna soo dheh, fiidiyowgana like noo saar, aragtidaadana commentiga kusoo gudbi, asxaabtaadan usii share garay. Mahadsanid. Fiidiyowga aan dunida daafeeda kala duwan jooga aan hawada ku saaxiibnayow, mar kale iyo mar kalena kusoo dhowaada channelkeena Doobiye Media iyo M Doobiyo. Anigana waa Mustafa Maxamed Cali. Qodobadiiyo faahfaahsan iminka. Hubaysanoo dil iyo dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo bateen maalmihii ugu dambeysay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona maanta dil iyo dhac loo geystay mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Hormuud oo lagu magacaabo Cusmaan Axmed Macow, islamarkaasina dad goobjoogyaal ay sheegeen in kooxo hubeysan ay soo kala dhex gashay muran kadib markii ay rabeen inay dhac u geystaan. Waxaana arrintaasi ay ka dhacday degmada Dharkeyney ee magaalada Muqdisho. Booliiska dowladda Soomaaliya ayaa qirtay in maalmihii ugu dambeysay ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho falalka dhaca ka ah ee islamarkaasina la socoto dilka. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa qiranayo.
Inaha ku nool gobolka Banaadir inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka, ay ugu horayso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan.
Dhanka kalena maanta kulan deg deg ah ayaa waxaa yeeshay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adaha ammaanka. Kulankaasi waxaa shir guddoominaya taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, ayagoona goobjoog ay ahaayeen taliyaha qaybta gobolka Banaadir iyo sidoo kalena ku-xigeenadiisa, taliyayaasha saldhigyada ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Kulanka oo saxaafadda dibjoog ka ahayd, balse waxa uu ahaa mid kulankaasi looga hadlayay arrimaha kusoo laalaabtay falalka la xiriiro dilka iyo dhaca magaalada Muqdisho iyo sidii booliiska ay uga hortagi lahaayeen. Waxaana kulanka markuu uu soo dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax, wuxuuna sheegay in kulankaasi uu ahaa mid looga hortagi rabo howlgallo ka dhan ah kooxaha dilka iyo dhaca ka geysto magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed kulankooda maanta.
Ay ku go'aamiyeen in howlgalka uu caawa bilaabanayo, islamarkaasina uu yahay mid looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan ciidamada ammaanka.
Cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto howlgallada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa in bulshada gobolka Banaadir ay nasatay, nabadda iyo horumarka ay ku naalonaysana ay tahay horumar ay ka shaqeeyeen bulshada.
Shir aan caadidu ahayn ee 39aad meertadiisa ay yeelanayeen xukuumadaha iyo madaxda urur goboleedka IGAD ee ku bahoobay ayaa magaalada Nairobi maanta ka furmay. Soomaaliyana waxaa qayb joog ugu ahaa islamarkaasi ka qayb galay siihayaha xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxaana kulankaasi 39aad ee madaxda iyo xukuumadaha IGAD ee ku bahoobay ee 39aad looga hadlayay, ajandihiisuna uu ahaa arrimaha la xiriiro amniga iyo sidoo kale abaaraha ku dhuftay Geeska Afrika iyo dhammaan isbedelada cimilada. Mahdi Guuleed, siihayaha xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo shirkaasi Soomaaliya ku matalayay, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha kulankaasi looga hadlay.
Xeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay. Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaa ee madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya iyo hambaliyeyn gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna nagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee ku soo baxay warmurtiyeedkana dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir sidaad idinkuba goobjoogga u ahaydeen kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi ku qaabilay madax oo hogaaminaysa ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, wafdi la socday, islamarkaasina kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee maamulkaasi Hirshabeelle magaalada Jowhar. Kulankaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kalena wufuud kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo saxaafadda dabajoog ay ka ahayd, markuu soo gabagaboobay ayaa faahfaahin waxaa ka siiyey madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe, wuxuuna sheegay in maanta ay soo gaartay Jowhar wafdi horkacaysay u qaabilsanaha arrimaha Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ku-xigeenkeeda Marwada Antonini, islamarkaasina ay kulamo gaargaara la yeelatay kuwa beeraha, naafada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ee maamulka Hirshabeelle, islamarkaasina ka xog wareysatay arrimaha la xiriiro dhanka abaaraha, amniga iyo sidoo kalena baahyaha ka jiro ee taageerada ugu baahan tahay Qaramada Midoobey inay siiso dhanka iyo maamulkaasi.
Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha stateka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshadao dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtay laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, Sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiine, arrinta abaaraha si deg dega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsan ay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwanna gooni gooniyo u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtay iyadana maaragtay loola shiray.
Guud ahaanna intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doona, bahdi Doobiye Media isku duuban waxaan inaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulan kale oo xiise leh.